Sooy sooy diyaarad bay soo qaadatay, waa ishukaansanay, cadeymiyo masawirraa ka hayaa. Meeshaa deganay diyaarad soo qaadatay, way ii imaatay, waa ka dhaansaday. Markay iga noqotaan block baa saaray. Waxaan u hadlayaa anigu ilmaan dhalay, aab baan ahay, family baa i dhalay, hooyo yaa leedahay, walaalo, maxaa dhihi jiray, qabiil baa leedahay, ehel baa leedahay, saaxiib baa leedahay. Si waxaan u hadlayaa professional, intii fahanta ee reer magaala alxamdulilah, intii fahmi weydana iswaraysta, luuqa isku gala, si wanaagsan dhegeysta. Horta marka u horeyso waxaan isku dagaalay khaniis oo maalindhood wareysanayay ba wuxuu yidhaahay deeqoo ila wareyso meesha fuul. Khaniis anigu meeluu saaran yahay musawir lama gelayaa dhahay. Dhegeysta, khaniis meeluu saaran yahay musawir lama gelaayo, meel lagu wareysanayana ma saarnaanaayo. Waan ka dhacay oo wada arkayseen, 4000 baa daawanaysay. Dagaalka halkaasuu marka hore ka soo bilaabmay, laakiinse dagaal baa ka horreeyey. Soy soy waa taqaanaan mahano? Soy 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 waa taqaanaan. Maandhowda ma arkayseen yaa daawanayay markuu leeyahay block-ga ka qaad? Yaa daawanayay? Ciddii daawanaysa yes ha soo qorto, ciddii daawanaysa yes ha soo qorto. Markuu leeyahay soy soy ha me me yes me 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 yes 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 yes, waad ogtahay maanta dhahay maara block ka soo qaad. Okay, midaan ii sheegaya, qasab soy soy kula shukaas, soy soy ku shukaasuu leeyahay ku jeclaatay. Haddii gabdhihii Habargidir ay noqdeen hani, aanu xaggee geynaya? Gabdhihii Habargidir haddii hani wada noqdeen oo laisku qasbaayo, xagee geynaya? Halkaas ma leeyahay mise ma dhamaa? Lama hadlaayo, block-gaas saarnaanaysaa, aabeed bay ku hooseysaa. Habargidiray naagihiina raggay ku waashaan ka badan intaa ma dhahayo. Candha calisey, khaniis baa tahay. Marna naag baa igu dartay, marna mid kale igu daba xuxuxinaysaa, marna hee lacag iyo gabar baa isku kaysiisay, marwo qurux badan aan ku faraxsanahay oo xub la yidhaahan jeclahay baa marna igu dartay. Ilaahay gabadhaa khayr ha siiyo, gabadhaa wanaagsan. Waxba maanta ha soo use garayni, in adeertaa soo use garay, iyadu bannaanka has keento, in adeertaa Habargidir bannaanka has keento.
Hadday xanuunsan tahay Ilaahay ha caafiyo, hadday been sheegaysana Ilaahay cudurka ha ka daran ha ku rido. Intaas igu soo duceeya yaa haddaa aaminsaneen.
Maya, horta Xubi, waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala.
May intaas May hadday aaminsaneen intaasaa igu soo duceeyaan. Kolleyba ani waxay ii tarayaan male dadka, ma og tahay?
Haa, hadal la yaqaana waxay kuu tarayaan malaa, been ma kuu sheegaayo. They lie. Laakiin gabadhaadi abbaay, horta Xubi, horta waxaa ogaataa inaad Soomaali weyn dhan ku jecel yihiin. Waxaa ogaataa inaa wax kasta oo maanta waa ogahay adiga maanta gabar shaqaysataa tahay, hooyo Soomaaliyeed, gabar yaraa tahay. Qof maanta mustaqbalkiis ku ciyaarayana ma jirto. Haddaa idin sheegayaa, there is no way gabar yar oo maanta mustaqbal u baahan in inta soo fadhiisata ay dhahdo waxaas waxaas.
Faadimo, Faadimo, sug sug, sawirka iminka iska soo qaada ku tusaysaa noqday. One second.
Hay.
Aniga ninkaa qabay iyo ninkaa maxay aan waxaan ka hadlay ilaa iminka maa jiro meel inta soo fadhiistay.
May, magac dhan ma sheegin, no.
Ma aragtaa?
Haa, waa burneed ma oo.
Yaa saasaan kusoo noqday. Anyways, fiiri, aniga qofaan aflagaadeeyey ama qofaan dhahay hebel baa qaba, hebel baa maxay, ilaa imika ima caytamin aniga, ma fahanta? Mana rabi inaa caytamo, tidia meelaa la socod laayahay. Anyways, haddaa awoodi waa iisoo ducaynaysin, ilaa an waxba kaama baahni. Dadkan iska kijijiidanayo anigu inaa ijiidatin waxaas ninkeeni taallaa. Koleyba ana cidna ma haysto, cidna tartan kulama jiro, bartaasaan fadhiyaa. Dee ilma adeerayaalow, ninkay nagu xiran tahay. Anyways, gabar kastaba markay nin guursanayso ha iska soo baadho. Intaasaan dhahayaa. Koleyba anigu waa igu dhacday, nin kale iska ilaaliya. Dadkan dhahay see ugu dhacday, naaga wax baratay maahin miya, naaga maxay maahin miya, naagtaas maahin miya, naag maxay waay miya? Anigu igu dhacday. Ilma adeerayaalow, ininka iga aqli badan iska soo baadha markaa waxa guursanaysiin. An intaasaban dhahayaaba.
Allahu akbar, advice fiican waay, waa advice fiican waay. Yani ani waa igu dhacday, idinkii ay hoostiini leh ha ka helinina waay. Yes, that is so true. Been maaha taas, wallahi taas been maaha. Ilaahay subxana watacaala ha ku caafiya abaa macaanto. Intaasaan ku dhahayna anaka Soomaalidana hadal wadaan dhig ha u dhigin, ma fahantee?
Xubi abaayo, Ilaahay ku caafiyo.
Sax waaye.
Waxaa waaye sideeda biniaadanba cudur qofka iska ilaali kara ha iska ilaaliyo. Adina waxaa waaye Ilaahay sahlan saqiran ha kaaga dhigo, biibidaadana Allah kuu caafiyo. Dadka xumaatada wadow, xumaatada ka dhaafa. Ayadaa jiran stress haya, stress kale ha ku furnina. Duca un keliya uu awooda.
Ilaahay ha ku saacideeyo, abaayo.
Soomaalidaneet stress ayakaaba kugu ridaayaan. Hadda ani maalin hore wiilkaygaa soo geliyey, wiilkaa ma xanuunsan yahay, wiilkaan xanuun ma haayo, wiilkaa saama. Waa Soomaali jaahiliin, wax ka jaahilisan ani ma arkin. Waaba ujeedaa wiil maasha Allah inuu yahay, waaba ujeedaaye. Maxaa su-aashaas ii weydiina qofka ayakaaba niyadda dadka jibinayan, ma ogdiina guys? Soomaalida wax ka xaasisan wallahi.
Waa arkay, alxamdulilah, lixdiisa lixaad wuu qabaa kowdhi. Ilaahay adina waxaa waaye wax yaraa ku jirjira, Ilaahay ha kaaga bixiyo. Maya, Allah ha kaaga bixiyo. Adaa waqti la qaadanayo, adaa hooyo ah, adaa jooska iskale, adaa fiidiyogaada qolkaada kusoo casuumay. Qof kuugu ducee kara ha kuugu duceeyo, qofka warxumo wadan ha kaa joojiyo. Ayadaa ku faraxsan, ayadaa jeclaysatay inay geysato qabriga korkiisa.
Faadumo abaay Xubiyaan tala siinaya.
Ilma yaro Aabihiis. Haye, la hadal, haye Xubi, la hadal, haye.
Xubiye.
Haa, ku soco, waa ku maqlaa.
Xubi Xubi qaaliye, waxaa samaysaa abaay, waxaa isticmaalaysaa malabka, joogto ka dhigo malab isticmaal. Biyaha maaragtay subaxii aalisey markaa soo kacdo, laba qaada malaba galaas biyaha ku qas, cab biyaha. Joogto ka dhiga. Habeenkii markaa seexanaysana cab, subaxii markaa soo kacdana cab. Insha Allah waa ku caafimaadaysaa.
Xabada sawdana ku dar, xabada sawdana ku dardhe.
Haa, malabkaa muhiim ah, malabka sababtoo ah beerkuu dhaqaa, malabka waa daawo waaye. Malabkaas marka badso, isticmaal malabka. Keligiisna ha cabin, biyaa ku qasaysaa, galaas biyo ah. Intaas haddaa samayso waxbaa ka dareemi doontaa insha Allah, waan isoo xasuusan doontaa.
Anigana waxaa ku darsanayaa nimankan ama naagahan wax intay qabaan ee dadku u qarinayaan ha joojiyaan wallah.
Sax waay, sax waay, qof dhanaa noloshiisa lagu ciyaaraya.
Naagaha xataa Nimanka way u qariyaan, nimankana naagaha way u qariyaan. Marka Ilaahay ha laga baqo. Wax haddaa qabtid, waxaasi waxaasaa qabaa ama walaalay, adaaba xataa adaaba kaa shikinoo iska dheh, iska soo baar. Ma fahanteen? Wallahi, wallahi wuxuu yahay bo any fucking cudur uu yahay qofkan abaay, because qofkan mustaqbalkiisa ku ciyaaraysaa.
Qof nool Faadimo.
Hmm? What? Maxaa tiri, queen?
Faaduma, idinka waddan shisheeyaaba joogtiin. Marka Soomaaliya anakoo joogna xataa haddii maanta la dhaho qofkan familka oo kaasoo doonana camal ama aawad heshiisiin, adinkoona caafimaadkiina baarin ma lagu degdego. Anaka Xamaraaba joognaaba, sooma?
Xamar waaba meesha keliya ugu xunbo waayo dadka cudurrada u wada qarsoon yihiin be.
Xamar waaba la isbaarayaa.
America way tahay, America xataa way ku jirtaa. Soomaali boy, soo dhawo walaalkey.
America way ku jirtaa, laakiin wuu kuu soo labisanayaa, wuu soo naashnaashaya, maxba kama ogid walaa Allah markaa innocent baa ka tahay.
Suudu kuu soo xiranaya, markaasuu jacayl beenbeen iyo baby iyo aamin iyo aniga waa saana ahay iyo no, xataa adaa isbitaal ka shaqaynaysaa xanuunsanaan kartaa, ma ogdiino wallahi.
Mostly Faadima, adaa ku wata walaa, mostly nimanka wadada saaran taraaga wada ayaa xanuunada u badan sida aniga ku maqlay.
Because naag walba miya camal? Allahu akbar. Waa waray.
Rasti area.
Gabadha waxay buufis ku ridaysaa nimanka taraagleyda, naagahooda buufisaa ku ridaysaa.
Rasti area.
Buufis in lagu rido waay, because fiiri wixii maanta abaay, fiiri, fiiri hadda Xubbi hadda waxaa waaye dadkay message u diroosaa, message dadka u diroosaa. That means waa inaa messagekaas qaadatiin. Inta ayada ku cayn lahedeen oo dhihi lahedeen beenay sheegaysaa iyo qofkaanay rabta inay suuqa ka xirta iyo no, waa message oo dhehayso walaalayaal is ilaaliya.
Xubbi waa gabar yar, mustaqbalkeedana iskaga ciyaaray. I don't think so qof intuu meel soo fadhiisto inuu noloshiisa iskaga ciyaarayo. Xubbi wixii ku dhacay lay sheegaysa. Xubbi abbaa, Allaha ku caafiyo. Ilaahay bari abbaayo, salaatuleyl soo kac, tuko, Ilaahay gacanta u taag. Bini'aadamna warkooda haba dhegaysanba. Bini'aadam maalintaa dhimatay waxaa lagu leeyahay, "Allah, Xubbi gabar fiicanay ahayd," laakiin intaa noosha way ku caynayaan. Marka baa Allaha ku caafiyo.
I wish inay Maraykan joogi lahayd, laabtaa gashan lahayn. Aa way naga fogtaa. Goorma Maraykan loo imaado?
Wallah way naga fogtaa. Xubbi gabar yaroo aqli badan waaye moogta Faaduma, maasha Allah, fariid waaye.
Faaduma, idinkaa ku watay abaayo, lama gubi jirin miyaa waagi hore? Dab lama saari jirin?
Macnaa
Waa Soomaaliya ahayd taas. Soomaaliya waaye baa waxaa la gubi jiray, wadankan ma aha. Soomaaliya waxaa la iska gubi jiray gacanta dhinaca saacadda iyo caloosha kor iyo caloosha kor.
Ha halkaa Boga halkaa boga ah.
Faaduma, aniga deji, anaa u degaay qofka soo koraaya, dhib ma lahayn.
Ah. Fiiri gabadhaan oo Xubbi caynayso.
Waana mahadsantihiin guys.
Hoostaada leh ha ka helin. Gabadhaan Xubbi caynayso, hoostaada leh ha ka helin. Haa, HIV iska ilaali saaxiib.
Naagaha ayagaa cadow isku ah.
Alla naagaha xaasisana cadow isku yihiin. Ma u ducaysa gabadha walaasha inta caynay.
Iskuma damqanayaan, iskuma damqanayaan.
Haa, dumarka moogta Faadima annagaa isnecebna.
Anaa beentaa maaha, wallaahi beentaa maaha. Xubi, $1 kaagama baahno. Xubi, message ay diroosaa, marka messagekaas qaado, hoostaada leeyaa laga helin abaa. Messagekaas qaado hoostaada. Soomaali boy, soo dhawobo.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin, aad baa idin salaamaya, Xubbina waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Maya, Xubbi maaseedkay dirayso waa soo dhoweynaynaa. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa nin caloosha ka soo jeeda haddaa aragtid kii kale adoon arkin maaragtay waxba maaragtay go'aan ha qaadan. Marka hadday waxay Xubbi maaseedkaas dirayso hadduu mid la hubo oo xaqiiqa yahay, xaq bay noogu leedahay inaan la dirno oo la garab istaagno. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan xaqiijino si aan iyadana u garab siino, maseejkaasna aan Soomaali oo dhan gaarsiino inay waxyaalahaas oo dhibka keenayo laga hortago, la iska ilaaliyo.
Haye, Xubbi aa kuu jawaabayso. Soomaali boy, hadalkaa waxaa u gartay yani beenay sheegaysaa maa leedahay? Marka maxaa kaa qaldan?
Inaad sheegaysaa ma lihi.
Aniga fiiri fiiri.
Aniga marka aad Faadimo aan wax kuu sheego waa sax, waa ii jawaabaysaa, waa ii jawaabaysaa walaale, wax yar.
Anaa u jawaabay Faaduma, su-aala ku weydiinaya.
Marka Faadimo aniga wax kuu sheego waa inaa i xaqiijisaa saa ii garab istaagtay waxa aan sheegayo inay xaq yihiin, xaqiiq inay yihiin iyo in kale waa inaad i xaqiijisaa.
Okay, su-aala ku weydiinaya, su-aala ku weydiinaya, Somali boy. Aniga man dhahay qofaa la dagaalaya ila dagaalam mani dhahay, icaawiye mani dhahay, dagaalka ila gelaysid muxuu yahay?
May, dagaal kuma oran, yacni haddii adiga lagu dulmiyey ama waxyaalo laguu qariyey ama waa dulmi oo kale waaye, fiiriday wixii laguu qariyey waa wax lagu
Maxaa ii qaban kartaa adiga? Oo maxaa ii qaban kartaa adiga de like aniga waxaan rabaa dadkan ilaan dadka kuma fahamsan.
No, waxaan kuu qaban karaa oo keliya aan oran karaa gabadhaas Waxa keliya aan oran karaa gabadhaas dhibaatadaasaa ku dhacday, war iska ilaaliya iyo dhibaatada qofkaas idiin keenin ama dad kale idiin keenin baa kugu caawin karaa, awood kale ma kuu qaban karna baa, yacni saasaan ka wadaa.
Firi abo macaan, haddaa moodaysid inaan dagaal ku jiro ama dagaal galayo, kolab i wareeriye, ma hadli karo. May maqlaysaa? May maqlaysiin?
Haa, Xubi, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, ani horta Faadumoy, dadkan qalad bay iga aaminsan yihiin kowde. Ani Faadumoy intaa meel qof Ani Ani hal mar ila hadal Faadumoy, dhegeyso.
Okay, anaa fahansiinayo. Ma fahansiiya aniga. Ku soco.
Ani intaa meel soo fadhiistay ma dhihin qofaan dagaal la galaya dagaal ila gala ma dhihin.
Sax.
Number one. Number two, ma dhihin hebel hebel saasuu igu sameey ma dhihin.
Sax.
Waxaas waa dhacay, waa dhacay, waxaas waa igu dhacay. Dadkan iminka dhahayo Xubbi seen ku aaminaa iyo seen ku sameyna, maxay ii sameynaa hadday i aaminaan? Hadii kale ani maxay ma cudurka ila qaybsanayaan? Maxay ii sameynaysa? Anu ma lacag baa u baahanahay? Dagaal hadday tahay, anu ma qof inaan lala dagaala u baahanahay? Anu maanta waxaan iiga baahanahay maxay tahay? Haddaa dhihi karin Allah ku caafiyo, aday ku taalaa dee walaal, ilaa anu wax kale ma rabiye.
Maya Xubbi, Allaha ku caafiyo. Aniga mar walba waa ku oranayaa Ilaahay ha ku caafiyo, gabar walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Laakiinse inaan idhaahdo war waxa Xubbi ku dhacay oo arrinta Xubbi heshay xaqiiq ma tahay oo wax jira ma tahay, haddee qof nool baanahay, waa waajib bay igu tahay inaan idhaahdo Xubbi arrinta heshay oo ku dhacday arrintaasi ma jirtaa, xaqiiq ma tahay, waa la isweydiinayaa. Inaan ku dhahna Allaha ku caafiyo, nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo, qofkaagu waxaa kuu geysana Ilaahay ha ka jaaseeyo inaan ku idhaahdo xaq baa iyadana u leeyahay.
Iyadiiba ku hortaagana u duceede. Oo ujeeda wuu igu dhacay, markuu igu dhacay ba ku leedahay, maxaa kaloo raadine?
Adu ma hubtaa, xaqiiq ma u haysaa?
Dee waaba ujeeda, qof nool baaba kula hadlay, qofkii noola xataa feeg ma aha, waaba ujeedaa.
Ma qofka nool iska daa, aniga waxaan rabaa kuu sheegi karaa, adiga xaqiiq ma haysaa? Adigu ma noo hubtaa?
Somali boy, adi xaqiiq waxaa raadinaysaa caddayn miya?
Dee caddayadaaba kugu filan ba dacwoowe.
Sug, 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 hal mar caddaynaa raadinaysaa Soomaali, waxaan inay beentaa ogtahay.
Haa, in arrintaas inay arrintaasi jidhay iyo in kale, haa.
Inay jirin ba ogtahay Soomahina? Okay, ma jiraan.
May, ma ogi aniga inaysan jirin, ma ogi, taa ma oranin, ma jirto ma oranayo.
Kulleyba ani ducada uma baahniye walaal, ilaa khayr ha ku siiyo.
Hadda adiga u duceeyo.
Qalad inaa ii fahantid baa umalaynaya, qalad inaa ii fahantay baa umalaynaya.
Arrintaada waxba kama jiraan.
Somali boy. Gabadhan horta qof kaale qofkaanaa heestaa haliga qabto ma dhahooso kow. The only thing ay dhahooso, way soo fariisatay, waxay tiri: "Walaalayaalo, aniga ducaa u baahanahay." Gabadha maanta hadday maal rabto, qol dhan oo Daahir Caliso oo maalka adduunka meesha laga bixinayo joogto mogdo. Waxay dhihi karta: "Ani xaqaygaan rabaa, aniga saanaa rabaa, aniga maar saasaa rabaa," ay dhihi lahayd. Shalay dhan ayadaa la dhahaya joog, ayadan waxay dhehaysa: "I don't wanna talk, ma raba inaan hadlo, walaalayaalo, please, ani ducale u baahanahay." Qof iimaankeeda qabto waaye. Marka adi itusi itaabsi waxaa waaye markay qofku ku dhahdo hebel iyo hebel iyo hebel, aniga xaqayga halayga soo dhiciyo, ma fahanti? Markaasaa dhihi kartaa: "Walaali, caddeen keen," ma fahanti?
Ha maya, waxaa kale oo jira, Faaduma, hadda haddaan qol ku arko qof adiga kugu dhegan oo ku dhahaya Faaduma sidaas ii samaysay oo cirdigaaga iyo sharafkaaga ku xadgudbaysa, xaq ma u leeyahay inaan idhaahdo Faaduma waxay kugu samaysay caddayn ma u haysaa?
Iyada magacna may sheegin, maho may dhihin aniga Deeq waaye ama hebelkaas waaye, may dhihin. Laakiin walaalayaalow, aniga ii soo duceeya, bahashaas ani laiga magac ilaa hadda may sheegin. Dad kalaa ku tuburaacay, anigana tuburaaca waa qaatay.
Mada qolka Daahir Calisow way ka sheegtay laakiinse.
May ka sheegin, may dhihin.
U wareysa, waa joognay, hoos baan joognay.
Ma dhahda xalay ani ma
Hoos baan joognay.
Maya, magac maysa sheegin, Xubbi, anaa dhegaysanaya.
No, no.
Maysa sheegin, dad kaloo u tubaraacaya magaca sheegay.
Ee fiiri, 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 qolka Daahir Cali soo shalay waxaan ka yiri aniga waxaas waa igu dhacay, kolleyba maxkamadna uma baahni, waxbana uma baahni, kaliya ducaan u baahanahay, iisoo duceeyaan dhahay, waa iska tegay, ma fahantay? Haddaan rabo meeshaasaa wax ku falanqayn lahaa, falanqayn iyo caayi haddaan rabo. In Adeer gacali Waxaa
Maya. Faaduma waa joogay. Aniga qolka hoos aan joogay, ninka magaciisa waa la sheegay gabadhan sida aan wada ognahay Nin kale ma qabinin.
Adiga iyo ninka baanaan ka waran seen ku yeelay.
Maya, waa caadi weeye, dhib male, dhib male Faaduma, dhib ma lahan. Waxay dhahdaa Maya, ayaa macnihi waxba anigu uma joojinayaan ku leeyahay, waxba aniga ma
Ani ma aha, ani ma ku dhihine caadi.
War aniga fiiri, aniga difaac maan ku leeyahay?
oranayo ayada.
Adiga horta maxay iga rabtaa? Kale su-aalaa ku weydiinaya.
May bes ka dhif Soomaali boy inta sinaaf walaalo.
Su-aalaa weydiinaya, bal adiga maxaa rabtaa?
Ayadaaba teeda haysatay.
Soomaali
Walaahi Soomaali boy abu, ayadaa teeda haysatay.
Muna
Maya, wallaahi walaale, waa ogahay Faaduma, fiiri, qof dhiban wax yar ii kaada xubiyo, qof dhiban aniga inaan wax aan dhibaato kale ku sii siyaadiyo ma raba, laakiinse
maxaa rabtaa? Maxaa raadinaysaa?
Ha ku dhiganin.
qof walba oo Soomaali ah hadda haddii qof Soomaali boo haysta aad arki lahayd, waxaa oran lahayd muxuu kugu sameeyey mo
Okay, abo adiga maaragta hoostaada ka helaysaa, walaashaada ka helaysaa, hooyadaa ka helaysaa, intaasaan ku leeyahay.
Ani Soomaali ba waxaan ku leeyahay, gabadhan gabar yar oo qurbaha joogto waay, waa hooyo Soomaaliyeed oo yar oo ilmo yar haysato waay, ma fahmaysiin? Qofka asaaba stress haystee, walaalayaalow, markay idiin soo fariisto idin dhahdo aniga xaqiga u baahanahay hebel iyo hebel iyo hebelkaas waaye, markaasee haa waraaqihiina waa kana ay dhehaysaa, ma fahantay xubbi?
Ani ma dhahayo, Faadumoy, aniga ma dhahayo. Horta wadan sharcilaan joogaa. Faadumo ma joogtaa?
Ha ha ha.
Aniga number one wadan sharcilaan joogaa, ma fahantay? Isagana wadan sharci buu joogaa. Hadduu dhahayo Xubbi baa inabsatay, uu soo dacweyn karaa. Anigana wadan sharciyaan joogaa. Qofka hadduu cudur kuu qariyona sharciyaa iskaga qaban kartaa, ma fahantay?
Waa xarig waaye, xarig waaye.
So in adeer gacali, ani dadka Soomaalida haddaan maanta oo dhan u sheego caddaynkan maxay ii tarayaan? Nothing, ma fahantay? Way sii falanqaynayaan un. Markaas meeshan waxaa loo baahay sharciyan inaa loo kala baxo. Marka in adeer gacaliyo, adiga kuu soo hadhay wax kaa galay maba jiro wa. Haddaan qabo iyo haddaan qabin gurigeygaa la fadhiya cudurka, ma fahantay? Ani cudurka cidaa u tago oo la qaybsanayo oo faamilkiini kuma dhex jiro, gurigeygaan fadhiyaa, cudurkana gurigeygaan ku qabaa. Niiglale imaan iisoo duceeyaan dhahay. Haddaa iisoo duceynaysa iisoo ducee, haddaa iisoo duceynayn magaalada iga gal. In adeer gacaliyo, wax kaleba ma jiro, mogtahay? Aniga ninkan
Maya, haddaan xanuunsan tahay Ilaahay ha ku caafiyo.
Ma horta qof oo Soomaali boy qof horta dhahayo ma jirto oo ani udur aan qabin aan dhahay udurkaasaan qaba, udurkaasaan qabaa dhahay ma jirto. Marka gabadhaana loo duceeyo, afar faatahana umara taaseed guys, hadalka badanka dhaafa.
Maya, Nuurta waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo, laakiinse hadda waxaa maqlayay qof magacii muu sheegin, ma aysa sheegin, way sheegtay haddeerna way sheegtay, haddana way sheegaysaa.
Anaa ku barayo isagaa
Aniga ninkaas saas ii galay bay dhahaysaa, ninkana waa wada naqaanaa.
Su'aala.
Marka inaan la yidhaahdo qofka
One second, one second, one second. Ani ma rabi inaan hadlo ninkaas ceebaysto, waxaas ma rabi, ma fahanti? Okay, su-aalaan ku weydiinaya. Right now baan ku dhahaya, isagaa igu dhaafi, isagaa cudurkaa qaba. Been miya inuu qabay? Been miya xaaskiisa inay soo qorto?
May, waaba sheegtayba, waa sheegtay.
Caddayn baa taalay. Okay, been miya?
Waaba sheegtayba, waa maqalnay.
Been miya inuu qabay? Been miya?
Anigu been weeye ma lihi dee, ma
Maasha Allah,
Inuu been inuu qabay cudurkaa been miya?
oranayo.
Xubbiya in lagaa hadal siiyaa la rabaayo ninkan oo Soomaali boy ugu qoran tahay looyar waaye, iska daa ma sheekaysan.
Xaaskiisii naagtuu qabay inay cudurkaa keentay magaalada soo gelisay. Hal mar sug. Afkiisii isagoo ka cadaysanayo dhahay cudurkaasaan qabaa, been miya walaal? Been miya?
Maasha Allah.
Been miya?
Aniga waa been, fiiriday, aniga kuma oran waa been.
No, ma been miya? Waxaas been miya? Imika ma been baan sheegayaa?
Inuu Deeq uu qabo cudurkaa oo xaaskiisii soo qarxisay oo waraaqadii caddaynta iminka bartan kuu soo dhigi karo, waxaas been miya?
May run run.
What the fuck you talking?
May bes kada bes bes bes
Waxaas maxaad hadlaysa adiga? Anaka waa aamusanahay. Aniga af Soomaaliyan ku hadlo ma waaye, ma fahantay?
Bes.
Just iminka I'm, I'm confused.
Xubiye intaasaa lagaa raadinaya aamus oo ku baryaa.
Ma rabi inaan hadlo, just ma rabi inaan hadlo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa maqlay.
Walaalayaalo, walaalayaalo, please, waa idin baryaa. Aawe Soomaali baa ma maqashaabo?
Si fiican.
Walaalkay, ada realityga adoo indhahaaga ku arkoosid wixii dhan zam waxaa rabtaa inaa indhaha naga xirtid, ma fahantay? Gabadhaana Shirin wanna talk, laakiin adaa ka hadalsiinoosid. Maanta dhan waxay ku haysaa, walaalo, aniga qofna ma magaca ma sheegayo, laakiin aniga duco haddaa iisoo duceynaysid, maasha Allah, haddaa iisoo duceynayninna de iska haysay ku dhahoosaa, ma fahantay? Qof dhanoo maanta intuu soo fadhiisto ma dhahayo ani cudurkaasaa qabaa. Xubbi waa gabar yaroo mustaqbal rabto waaye, ma fahantay?
Faaduma, anaga ninka way magacowday wayna sheegtay hadeerna way
Salaamu calaykum Faadimo.
Asaaba Asaaba ismagacaysi, asaaba waaba kuu sheegaysaa, xaaskiisaa soo sheegtay hore, ninaaba soo sheegay, waxaas dhan social media wuu ku jiraa Deeq, ma fahantay?
sheegtay fiiriday.
Siba qolka Daara Caliso waa laga dhahaya, yes, inta maa qolkan ma aha, everywhere baa laga dhahooyaa.
Haa, marka laga garbisto hala daayo.
Xaasnee xubiya baa 15 nin guursaan kuri 15 kaba kurid. Soomaali ba sheekadana waa dhamaatay, hore noo wada.
Aniga Faadumoy, horta aniga ma rabi stress, buuqna ma rabi. Aniga intaa meel soo fadhiisto anigoo aanan cudur qabin, intaa soo fadhiisto cudur baan qaba ma dhahay, ma fahantay?
Waa run, sax waa.
Ani haddaa la ii aaminayo iyo haddaa la ii aaminayo, kulleyba waxaas ani ii kala, ma fahantay? Dadka lama qaybsanayo, ma fahantay?
Waa run, lifekaaga adaa iskale taasaa been ahayn.
Maanta cudur Haa, qof maanta cudurka ila qaybsanayo ma jiro, ma fahantay? Ciddii oo i jecel oo walaalnimo ii jecel way ii soo ducaynaysaa, ciddii kalena iyaka i taalo. Ani cidaan qancinayo meesha ma taalo.
Aan taasaa war cad eh. That is a clear.
Maya fiiriday, waa sax weeye, waa sax weeye, laakiinse waa la isweydiinaya. Waxaa la isweydiinayaa maanta haddii qof intuu yimaado yidhaah waxaasa baa i helay iyo arrintaasa culayskaasa isoo fuulay oo hebel baa igu sameeyey haddii la yidhaahdo, already inaan qalinka iyo buugga is saarno aan nidhaahno nf weeye, waa sax, wax wanaagsan maaha inaan dhahno see qofkaasi kugu waxeeyey. Nuurta Mudday, maxay ma u haysaa caddayn inay waxaa kugu samaysay? Kaa caddayn ma haysaa? Waa wax isweydiin, waa la isweydiinaya. Soo ma hadday dadku isku yimaado waa la is oranaya. Aniguna intii oo kale aan idhi hadda wax xun ma oranin, wax cad ma haysaa, waxaas ma jiraan baan idhi. Hadal qaldan gabadha anigu kuma oran. Dad badanna waana dhegeysanayaan, idinkuna waa dhegeysanayseen. Hadal xun ma oran, ma caayin, inaan caayana ma iga suurowdo, hadalla kuma celinaya. Keliya waxaan idhi qofkaas inuu waxa kuu geeyey caddayn ma la hayaa? Cid walba waa isweydiin lahayd intaas. Maanta haddaan qof ku dhegan is aragtaan, Faaduma i weydiin lahayd, Nuurta Muudey baa i weydiin lahayd, dhammaantiin baa i weydiin lahayd, war waxaas Soomaali boy in lagugu sameeyey caddayn ma u haysaa?
Soomaali boy, mi maqlaysaa walaalo? Caddayn meeshaan loogama baahna, maxkamadna lama saarna. Gabadhan ducay codsatay, haddaa u ducayn kartana waa
Maxaa xukuntay marka adigu haddaan caddayn loo baahnayn? Waxaad xukumaysay waa maxay?
Sheekada. Labadoodaba buruufa noo keenaan, wiilka iyo gabadha.
Haa, waa in saas la yidhahdaa. Haa, in layska xukumo ma aha.
Gabadha haddee
Iyadu ma dacwoonaysaa horta? Hala xukumee, ma dacwoonaysaa?
Okay, asiga markuu live soo fariistay muu dhahay aniga proof u baahanahay?
Ma dacwoonaysaa?
Muu dhahay? Okay, may. Asiga ma dhahay aniga proof hayaa, waraaqaha waa kana, muu dhahay? Maya. Maxaa marka ayada le loogu dhagee?
Faaduma, ninkaan wuu
Asiga Somali boy, asiga intuu soo fariistay ma dhahay aniga proof ah?
Asaga xalay wuxuu yidhi wuxuu dhahay Haa, wuxuu dhahay xalay, wuxuu dhahay xalay, anaa aad dhegeysanay lifekiisa joogay. Wuxuu yidhi haddii ay waxaa jiraan wadan sharci leh, dhakhaatiir leh, nidaam leh baa gabadhuna joogta, anna joogaa, proof la keeno dhah.
Hala keeno.
Ha.
Waraaq dhakhtar.
Okay. Okay, ani hadda maanta haddaan cudur laigu wax laigu sheego oo maaragtay intaan baxo aan isbitaalka aadaa, waan soo baaraa waraaqdana dadka ula soo fariisanaanay mawdo. Maxay tahay wax keen iyo maxay iyada u keenay? Ma asaga keeno? Why he don't bring asiga?
Anigu waa ishubaa buu lahaa, wuxuu lahaa aniga waxa aniga qof ishuba aan ahay.
Adiga waa ishubaada oo qaadatay soo maha?
Ee waxaa jira
Isaga gabadhan xanuunka sheeganaysana ma qaadanaysa.
Haa, teedana ma qaadanayso, asagana waa qaadanaya.
Maya.
Oo qabyaalad
Hadda Faadimo
Fiiriday asaga
Farmaajo.
waayo Faadimo.
Faaduma waa su-aal weydii, waa ayada i weydii. Waa sax, su-aasha i weydii, waa sax. Su-aasha i weydii.
Soomaali boy, ii sheeg adi qabiilkaaga noo raalli ahaaw.
Faaduma abaayo.
Aniga
Faaduma way iska caddahay, maxaa qabiilkiisa u weydiinaysaa?
Maxaa cad? Aniga leelka saanahay Faadumo, leelka saanahay, asaga ilma adeer baa nahay.
Qabyaaladii asxaaba loo soo laa ilaaha.
Faaduma sheekada saasaa ka dhigin abaayo.
Waa meesha ugu macaan, waa
Fiiri.
Saas waa, fiiri gabar Soomaaliyeed.
Faadumo, fiiri, adiga iyo aniga ma isku qolaanahay? Fiiri Faadumo, wax yar ii kaadiy walaalayaalow. Faadumo, aniga iyo adiga ma isku qolaanahay?
Anaa isku qol ma nihin, isku
Xalay haddaba fiiri day, xalay anoo qol saarana adiga lagu soo qaaday. Xalay oo dhanna waa hadlayay. Waay proof Faaduma miyaa waxaa kugu samaysaa? Keen baan lahaa. Ma isku qolaanahay aniga iyo adigu?
Wallahi saas maa dhahday Soomaali boo raalli ahaa moogeen.
Inaad dhehaysa caddeyn noo keen adiga laftigaaga inaa Faadumo Faadumo aamus
Sorry. Sorry, waa
Buruuf Abaayo Faaduma buruuf.
abaa. Faadumo hal mar ii aamus.
Faadima run waay, anaa daawanay.
Okay. Anyway, fiiri gabar Soomaali, hooyo Soomaaliyeed, gabar yar, aniga always gabdhaha Soomaaliyeed ala jiraa. Nin aronka ilaahuma ashraaf ahaado, ilaahuma walaalkii ahaado aniga.
Maya, waa sax, gabdhaha abaayo la jirnaa, laakiin maanta aniga haddaan soo dacwoodo oo public imaado, proof waraaq dhakhtar inaan la imaado waayo, haddii Ilaahay laga cabsanaayo waayo, annaka dhan ba gabdhaan
Hataa
Waa saxe.
nahay.
Gabadhaan ma dacwoonin Farxi, gabadhaan dacwo maba ahaba, gabadhaan ducay codsanaysaa, maxaa loo
Maxaa publica ay u keentay sheekada hadday
Maba dacwadba maba ahaba walaala. Fiiri day, Faa'isa Bashiir, Faa'isa Bashiiray.
Proof baa loo baahan yahay.
Faa'isa Bashiiray walaala, waa dacwo, waa dacwo. Waad ogeyd haddaa qolka Daahir joogtay, gabadhaani waa dacwo. Arrinkaa waxay tiri arrinkaasaa igu dhacay. Waxa weeye labada laba mid bay ahayd inay arrinkeeda la aamusto, hadday la aamustana wax cad la keeno.
Maya, iyadu dacwaan ahay ma dhihin, ii duceeye tiri, waxba idinkama rabo, dacwo mihi, qofna ma haysto, lacag uma baahni, war ii duceeyay lahayd.
Xataa Daahir Cali soo qolkiisa saasay ku dhahaysay.
Waa
Ani meesha waxaan u taaganahay tiri duco le bes, ani wax kale ma
Ha.
Maya, hadda Faadumoy.
Haa, ducaan rabaaye tiri.
Faadumoy, hadda gabadhayaana lagu qaylqaylin, hadda sheekada way kasii macaanta maadaama wiilkeena adeerkiisba joogaba. Sheekada walaalo gooni isku wacda, gabadha ha laga soo garbaxo, maan ahayn walaalo, caddeynana ha keena labada qofba.
Wallaahi abaayo.
Labada qof wallaahi abaay kuwiinay labada qofba ha keenaan, ani taasaan aaminsanahay.
Yes, maadaama wiilkeena adeerkiis joogaba.
Faaduma ma hadli karaa?
Waa hadli
Ha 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 ha.
Fiiri fiiri Faaduma abay ma caanto meeshan ninka wuxuu difaacu ku jira, ma fahantay? Ina adeer gacaliyo haddaan ina adeerkaa been ka samaynayo, haddaa waxaas isagoo qabin aniga been ka samaynayo, ina adeerka ha isoo dacweeyo, been ba iga samaysa ha idho, xabsiga ha igeliyo, ma fahantay? Intuu isoo baadho, ani caafimaad baan qabaa, gabadha waa i nafsatay ha dhaho, wadan sharci buu joogaa, wadan sharciyaan joogaa, ha isoo dacweeyo. Intaa la tali ani intaasaa dhihi lahaa.
Ah, okay, waa si wanaagsan. Aniga ina adeerkay inuu naf bilow aadan oo aan waxba qabin ee gurigeedii joogta aan waxba galabsan intuu nolol la wadaago u yimaado dhibaato ugu geysto nafteedii halaago ma ku taageerayo, ina adeerna igu noqon maayo.
Aniga imika Maadaama ina adeerkaa dhehayso ina adeerkay waxba ma qabo, beenaa saaraysaa, bruufkeen maxay keen, ani looma baahno. Anigaa dhahay ina adeerkaa waa qaba, ina adeerkaa igu riday, anaa cudurkaa qaba, anaa iska arkay. Ina adeer gacaliyo haddaan been sheegayo, ina adeerkaa u noqo oo ka dhe gabadha beenay kaa sheegaysaa, dacwee, haa la i xidho, haa intuu isoo baadho.
Caafimaad qabo inuu Caafimaad qabo
Caafimaad hal mar suga bay macanto, looyar buu qabsan karaa. Intuu isoo baadho, looyar qabsado, gabadha beenay iga samayso intuu dhaho, ina adeerkaa xabsi ha igeeyo. Wax ka badan maa jira?
Maya, aniga waaba kuu sheegay, waxaan kugu yidhi ina adeer iska dayay, aniga walaalkay ila dhashay inuu gabar waxyaalaha noocaas oo kale intuu ku sameeyo anigoo safka ugu garaaci maayo.
Waxaas adaa
Dhegeyso, waa inaan idhaahdaa wax yar waan ku dhegeystay.
Faaduma ma kaa dega abay macanto?
Maya, koortigan ma xubbi uu furan yahay, xubbi hadalkeed hala dhegeysto.
Hala dhegeysto Soomaali boy, gabadhaan
Faaduma firi. Ninka ha tago, ha isoo dacweeyo, ha i xidho, noo ha i xidho.
Waana war cad waaye haddii
Been baan sheegay soo maahino? Fiiri, been hadduu dhahayo beena iga sheegta, hadduu dhahayo.
Walaalayaal, muud gala, yaa waa buuqan, muud gala.
Najmo waayo.
Ma waaye ma.
Haa, fiiri, haddaa dhehaysa in adeerkay beena ka sheegtay, in adeerkay waa caafimaad qaba, in adeerkay waxba ma qabo, in adeerkay waa ceebeynaysa, in adeero haddaa ceebeyn, wadan sharcilaan joognaa, ha isbaadho, kabacdi ha tago, ha isoo dacweeyo, kabacdi aa la arkaya, ma fahantay?
Qofkii been sheegaya iyo qofkii run sheegaya waa sax waaye. Ah,
Haa, adeerka u noqo.
Maya, xubbi koroska aduu kuu furan yahay.
Aniga waxba ha i weydiiyo, aniga adiga hadal maba ina dhex yaalo labaad.
Hadal. Waaya, aniga fiiri, hadalna waa i weydiinaysaa. Waa degayaa baad leedahay, qolkun adigu kuu furan yahay baa lagu dhahay, ama waqti isi aan hadlo ama hadalkaaga iska wado.
Because fiiri, qofka maxaan u dhahay qolka ayada u furan yahay, because fiiri fiiri, qolka ayada u furan yahay waxaan u dhahoyo because maxkamadda ana ila joogtaa, xishmad qofka markuu kula joogo waa la xishmeeyaa, ma fahanta?
Ma fahanteen?
Aad iyo aad. Dee maya, waa ixtiraamaya gabadhii, ma caayin, ma aflagaadeen, waxunbaa la isweydiinaya in wax la isweydiiyo, su-aal la isweydiiyo.
Adiga Somali Boy, ma qaldinid, laakiin hadday ku dhahdo aniga bes arrintaasa u baahanahay in adeerka ha keeno, muxuu ahaa, caddeen, waa run waaye, caddeen ha keeno, because gabadha le maxaa loogu dhegan yahay walaalkey, saas ma fiicno, moogta.
Aan kugu dhufsado Faadime, adaa shakada ku watee. Fiiri Soomaali boy, aba ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya.
Aba wiilka dhakhtar ha tago, ma fahamteed kale qof taraag wadana xanuun laguma sii dayn karo, taasna ogsoonaadan walaalayaalow. Every 3 month ba dhakhaatiir bay maraan wiilashan taraagyada wadaa. Ani saa ogsoonahay, odayay ka mid yahay, ma fahamtaa bay Faadimoy? Every 3 months qofka hadduu sokor qabo xataa ma wadi karaa lagu leeyahay, laysanka waa laga howlgareynaya. Ma aqaani Soomaali boy inaan saxsanaya qaldana walaalo.
Waa sax weye, waa sax, waa sax weye.
Fahamtay? Qofka sokor baa ugu yar qaraag ma wadi karo. Allah waa adiga xanuunkan weyn oo lala dhacayo, lala gagabayo, lala suuxaayo, ma fahantay? Marka wiilka dhakhtarka ha taga, 3 month ha ka soo qaato. Hadda bilahan bay ka mid tahay bilaha la qaadanaya laysanka CD-ga, taasaana ku darsan lahaa.
Caddeentaas ha keeno.
Ha, maya, annaga hadda aniga waa oran lahaa, fiiriday, waxaa oran lahaa war caddayn keen oo inaa cudurkaas aada qabin, nidaamka noocaasa aada qabin, caddayn keen waa oran lahaa haddii asaga afkiisa ka soo yeera. Laakiinse Xubbi qolka Daahir bay fuushay, arrintaanay ka hadlashay, xanuunkaasaa igu dhacay bay tiri. Saas waa in la weydiiyaa marka, proof waa in laga helaa ayada, waayo asagii dacwi ma ahan, xanuun baa igu dhacay, heblaaye igu riday ma oranayo. Iyadaa waxay leedahay hebel baa wax igu riday.
Siinaa. Ani hadda Soomaali ba haddaa dhal Faaduma saan isaan igu samaysa ama waxaas igu riday oo adigana caddeynaa keenayni, anaa waa intaa baxo caddeyn keenaa, ma fahamtay? Meeshaas.
Ha, maya, aniga intaa meesha saaran ba waxay oran lahayd maxaa caddayn ku haysaa Faaduma inay waxaas kugu samaysay, waa la weydiin lahaa.
Faaduma inay ku fiir, sug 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 sug, ani waxaa dhahaysaa Faaduma igu samaysa ma dhahaysa, laakiin dadkii waa isku kay og yihiin, sax sax soo maaha?
Sax, aad iyo aad, haa.
Waa isku kay og yihiin, laakiin ani ma dhahoy Somali boy, adiga ma dhahoy Faaduma ani igu riday, laakiin de kolley last week adiga waa sii joogna, sax? Okay, ani haddaa adiga maanta waxay dhahday Faaduma waxaas igu riday, de adigana waxba keenoonin, ani intaan baxo aan soo kalin gareena, waraaqdaan keenaa, waa kana Somali boy, waa kaas awini ijaasa ugu riday.
Ma Faadimo, ani saa ma dhihin. Faadimo.
Ee.
Ani waxaan dhahay, moogtahay qofka marka cudur uu qabin ka sheegto ama qofka haddaad u qariso, labadaasba waa laysku xidhaa, soo ma hino?
Aad iyo aad, xarig weyn waay.
Ninkaas haddaa ani been ka sheegayo, ninka wuxuu yidhi ina adeerkay waxuma qabi, waxaas waaya dhahay ina adeero, ina adeerka u noqo, haysoo xidho daasay. Dee maxaa khaldan? Haysoo xidho. Ani talabaad meesha dacwo uma soo fadhiisan qolkan, aniga mau imaan inaan ku dacwoodo, waxaas uma imaan, waxaa fahmaysaa jira. Talabaadna aniga iyo adiga hadal mabana dhex yaalloba.
Ay walaalo, waa run, hadal ima dhex yaalo. Caddeyntaas keliya loo baahan yahay. Somali boy, dib ugu noqo,